Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeye ku-xigeenkii hore dekeda Berbera iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska maareeye ku-xigeenka ee dekeda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay maareeye ku-xigeenkii hore, isaga oo ka warramay waxqabadkiisii intii uu joogay dekeda Berbera. Sidoo kalena halkaas isaguna waxaa ka hadlay maareeye ku-xigeenka cusub. Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaalo Somaliland ee ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey, horumar ballaadhanna waa lagu sameeyey. Sidaa wada og tihiin een horeba u sheegnay, dhismaha cusub ee dekeddu wuxuu dhammaanayaa.
Inoo sheegay laba tug, tug baa iminka sanadkii hore yimi, mid kale waa inoo soo socdaa. Pilot boat bahashan la yidhaahdo ee baylodadu raacaanna way inoo soo socotaa, insha Allahu tacaala. Dekadii waa aragtaanoo wax la hadlaba waa taasoo waa socotaa, waaba dhowdhowda, 50% ayaa inoo hadhsan.
Dekadda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa titlekayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekadda Berberaan ahay, imikana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah.
Laga shaqaynayaa wax walbana way noogu leeyihiin, waxaana lagu shaqeeyaa unbaan kugu sii dardaarayaa midnimo, wadajir. Annaga ka maamulka gobolka haddaanu nahay, ama maareeyayaal ha noqdaan ama maxaan ku dhahay maamulkala ha noqdee, waxaanu nahay unity.
Dekadii baad ogtihiin sida loo ballaadhiyey, waad ogtihiin sida shaqadeedu isu beddeshay, waad ogtihiin xitaa sida dhaqankii shaqadu isu beddelay. Waxaynu heshiisye la gallay dowlado kale oo ajnabiya oo iyaga laftooda investment iyo maalgelin sameeyey. Waxaad ogtihiin airportkii marka hore loogu talagalay saldhigga inuu isu bedeliyo airport madaniya oo noqon doona meel ganacsi, meel cargo, meel horumar ka soo kordho. Waxaad ogtihiin in free zonekii soo socdo bilaabmayo oo isaga laftigiisii ku jiro meesha. Siday Berbera importantka u noqonaysaan idiin tilmaam.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.